Aqoontuna hubaashi hoostiisa waran tahay, sidaalaasi daymada ishuga heshaaban, xafladiina hagarli u yihaynay ducade. Hela hela arday qeyr qabto, hagarliisama ku waara.
Waa dufcaddii 11aad oo gaaraysa ku dhowaad 200 oo arday. Waxay ka qalin jebiyeen amaba ay ka qalin bedesheen dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Hantiwadaag Primary and Secondary School. Waxaana ka soo qayb galay xafladda sagootinta ardaydaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, guddiga sare ee iskuulka oo markii horeba aasaasay dugsigan, iyo marti sharaf kale oo ay ku jiraan ehelada ardayda qalinjebisay. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha guddiga sare ee iskuulka Hantiwadaag Primary and Secondary School, Mudane Maxamed Saadakh.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay agaasinka, dadaalka, effortiga la geliyey. Waxaan ku kicin, macnaha markaas la leeyahay waxaan bini aadan uusan ku kicin, rag iyo dumarba, oo Rabbi aqbalan waa rumoobaan, oo Rabbi aqbalo waa rumoobaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka isku dhabar jabiyaha Hantiwadaag quruxdaas iyo haybadaas inuu yeesho. Waxaan waalidka la dardaarmayaa inay waxbarashada siday u daba taagan yihiin, weliba dumarku inay u daba taagaan oo iskuulaadka la socdaan, inay iskuulaadka macallimiinta la tashtaan, heerka waxbarasho marayo, heerka xisaabta uu ka marayo, heerka fiisigiska uu ka marayo, heerka chemistryga uu ka marayo. Waa scientific. Scientificuna tacliinta furaheeda weeye, tacliinta furaheeda weeye.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka iskuulka Hantiwadaag, Mudane Maxamed Sheekh Cali.
Maanta halka kan waxaa u nimid in aan ku sagootinno xafladda tan ardaydii dufcaddii 11aad ee ka qalin bedelatay dugsiga hoose, dhexe, sare ee Hanti Wadaag. Walaalayaal, runtii waa loo soo dhabar adeegay ardayda inay heerkan soo gaaraan. Bilaash kuma soo aysan gaarin, waxay ka timid isku duubnida waalidkii dhalay iyo maamulkii iyo macallimiintii iyo guddigii boodhka iskuulka oo intaba marada dhexda ugu xirtay si ay ardaydan ugu taabageliyaan waxbarashada heerkan inay soo gaaraan. Taasna runtii wax aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Waxaan leeyahay iskuulka Hanti Wadaag waxaan filayaa waa iskuul qalabaysan, waa loogu talagalay iskuulaadka maadooyinka laga bixiyo, maadooyinka dheeraadaa laga bixiyaa. Waxaa ka mid a maanta qalin in wax lagu qoro dunida way ka gudubtay, waxay u gudubtay in kombyuutar la isticmaalo, asaga lagu shaqeeyo. Marka maamulkii iyo boodhkii iyo macallimiintii waxaa lagu fakeray in iskuulka kombyuutar lagu daro maadooyinka ardayda ay qaataan oo dugsiga sare laga qaato.
Waxaa kaloo ka warbixiyey xafladani iyo sidii loo soo agaasimay agaasimaha xafladani, Mudane Cabduqaadir Nuur Ciise.
Ilaa iyo 2018-kii. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan ogeyn iskuulka Hantiwadaag taariikhdiisa. Dadka yaqaana reer Wardhiigley way yaqaanaan, laakiin wax yar ayaan rabaa inaan ka sii hordhaco. Tusaale, iskuulka Hantiwadaag wuxuu ku yaallaa gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wardhiigley amba Warta Nabadda. Wuxuu ka mid yahay 85 iskuul ee gobolka Banaadir ku yaalla dowladdii milatarigeed ay samaysay ee wasaaradda waxbarashada maamuli jirtay. Waxaa la dhagax dhigay 1976 iyo 75-tii, sida ay sheegeen taariikhyahanada.
Ugu dambayntii qaar ka mid a ardaydii qalinjebisay oo dareenkooda nala wadaagay.
Maanta halkan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dugsigayga sare ka qalin jebinayo. Waxaan rajaynayaa master, bachelor, PhD inaan gaari doono insha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan wadankayga horumar badan aan gaarsiin doono insha Allah.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qalin jebiyo iskuulka Hantiwadaag. Farxad ii gaar ayay tahay maanta waxaa la damaashaaday asxaabteyda.
Maanta waxaan hambalyeynaa ardayda iga qalinjibisay iskuulka Hantiwadaag Primary Secondary School. Waxaa intaas sano soo baranaya maanta ku qaadanaya shahaadadeeda qiimaha badan. Waxaan hambalyeynaa hooyaday, aabahay igu soo barbaariyay inaan intaas wax barto iyo macallimiinteeda iyo waalidiinteyda.
Maanta waxaan ka qalin jebinayay dugsigayga sare, waana ku faraxsanahay inuu si sharaf iyo iqaam la iigu soo dhammaado. In Ilaahay ka soo koo waxa igu soo dadaalo oo heerkaa soo gaarsiiyay ayeeday oo aad ugu mahad celinayo iyo adeerkay.
Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulle, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.